Tababarkun oo hayay koka eedan ku qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka doorashada dadban ee magaalada Baraawe ayaa waybaa ha ku qaybgalay qaar ku mid ee haweenka iyo dhalinyarada degmada Baraawe. Tababarkun yaa wayba ha qaban qaabaday hay'adda ISA. Sidaas oo kale wayba ha ku qaybgalay mas'uuliyiin ku dareertay hay'adda ISA oo ha qaban qaabaday tababarkun. Mas'uuliyiinta oo horkahow guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaani iyo yoona ha ku qaybgaleen, isla markaasna fureen kulankun ku saabsan tababarka doorashooyinka.
Oo maadaama halbowlihii degmada ama deegaanada Baraawe aad tihiin iyo tuulooyinka hoos yimaadaan, waxaan rabnaa seminaar oo ku saabsan dhalinyaro iyo haween. Seminaarkaasna waxay tahay macnaheeda runtii sidii dhalinyarada iyo haweenka ay u noqon lahaayeen tusaale, iyo maadaama Baraawe ay rabto inay ka dhacdo doorasho, doorashada dhalinyarada maxaa fursad ay u heli karaan? Runtii waa fursad oo maadaama tiimkan oo mana hay'addan waqti nala joogto Cabdifataax hogaaminayo, runtii fursad waxaa la rabaa marka dhalinyaro in la isweydiiyo, haween iyo dhalinyaro, doorashada ka dhici doonto magaalada maxay fursad u yeelan karaan? Waxaan rabnaa marka inaad ka faa'iidaysan doontaan, maadaama fursadii ugu fiican ay tahay in meel maslaxa iskugu imaadaan, su'aalo idin weydiiyo, su'aalo ay weydiidaan macallimiinta, idinkina aada noqotaan tusaalihii maanta mada, maadaama fursadda hadda ugu badan priority-ga kow la siinayo dhalinyaro iyo haween. Runtii waana arki kartaan mudaraad wuxuu magacaabay qaab alla qaabkii ay noqon lahayd fursaddii haweenka ugu matalaada 135-ta ay ugu noqon lahaayeen, maadaama hadda haweenka goobjoog ay ka yihiin. Waxaan rabnaa marka qof walba af ayuu leeyahay, wuuna hadli karaa. Mar walbana waxaa la rabaa qof walbo inuu mana hadalkiisu u furan yahay, uu hadli karo. Dhalinyarada sidoo kale waxaa laidinka rabaa maadaama Soomaaliya.
Mas'uuliyiin khibrad weyn aan leh oo ku deer hay'adda ISA iyo meelaha ku jeedi doorkii aan ku qayb qaadan karaan dhalinyarada iyo haweenka doorashada dadban ee ku dhihi doonta dalka. Waa koo mas'uul ku tirsan hay'adda ISA oo meelaha ku jeediyo casharo ka saabsan doorashada.
Dhalinyaro badan oo maaragtay xamaasad u hayso inay ka qayb galaan maaragtay, inkastoo waqti fiican aad imaadeen, waana la socdaa aniga ilaa saaka waa joogay. Ani magacayga Cabdifataax Maxamed aa la yidhaahdaa, waxaan ka socdaa hay'adda AISA oo inta muddo badan ka shaqeynaysay. Labadan beri aan joognana, maanta iyo beri, waxyaalo fiican ama casharo fiican oo kala duwan aan qaadanayna haddii aan idmo. Waan isla joogi doonaa, su'aalaha idin weydiinaa, su'aalaha i weydiin doontiin insha Allah. Dabcanna waxaan jeclahay inaan isla wada joogno, waqti fiican isla wada qaadano, aan ka wada faa'iidaysano. Waxa aan wadno keliya ama waxay tahay maaha wax maaragtay ama ka gooni ama waxyaalihii kale hore loo sameynaya, laakiin programka maanta aan wadnaa waxay tahay doorkii dhalinyarada ay ku leeyihiin iyo haweenka ka qaybgalka doorashada soo socoto. Waa la soconaa soomaa in doorashada la isku diyaar garinayo hadda oo Baraawe lagu qaban doono. Meel walbana gobolada ka midayna waa lagu qabanaya. Gobol walba waxaa loo istaameeyey laba meelood, sama gudoomiye? Ha, laba deegaan ayaa lagu istaameeyey. South West waxay ku istaameysay Baydhabo iyo Baraawe, haddaana qaldaneen gudoomiyaha waa ii saxay. Sidoo kale Kismaayona waxaa lagu baasteeyey laba meelood. Marka sidaan la socona ogsoonahay, waxaan rabnaa inaan ogaano maxay dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin, sidee uga qayb qaadan karaan doorashada soo socoto, maxay tahay waxa ay ka rabi karaan meesha ama ay ka filan karaan. Ma laga yaabaa dhalinyaro badan inay sharaxiin idinka idin ka mid ah? Waa laga yaabaa. Aad saaka qaar badan oo wejiyadooda arkay oo dhahay musharaxiin xildhibaanaan nahnay, oo ya runtiina farxad fiican ay tahay, aniga waan la socdaa. Ayadana sidoo kale inaa haysatid opportunity badan, macnaha fursado badan inaa haysatid. Fursadahaas marka oo ku noqon karto xildhibaannimo ama aad rabto inaad maaragtay campaign aad ku sameyso, maxaa ka mid ah? Inaad meel walba boorkaaga dhejin karto, inaad dadka ka dhadhacsin karto waxaa qabanayso, sidoo kale in aad isku keeni karto dadka, aad dhihi karto, "Yes, waxaas waxaas inay qabanaya." Opportunities maxaa ka mid ah? Iskuul aan dhisaya inaad dhihi kartid dadkii, isbitaalaan sameynaya, goobo oo maaragtay aan isku nimaanaan, xataa technical wax la yiraahdo, goobaha farsamada lagu barto ayaan sameyn karaa dhihi kartaa, adigoo og inaad maaragtay baahida dabooli karo ama isku diyaari karo inaad baahida dabooli kartid. Sidoo kale ogsoonow inaad tahay qofka hogaaminayay bulshadii meeshaas ku nooleed.
Sidoo kale waxaa noqonaysaa qof maaragtay decision makers, macnaha qof go-aankiisa qaadan karo ama maaragtay yes, yeah, waxaan waa samayn karnaa, saan iyo saan u samayn karnaa. Go-aankaas marka adaa lagaa rabaa inaad qaadato. Marka go-aanka markaa qaadanaysidna waa inay ahaataa mid aad ka fakertay oo ka baaraan degtay oo muddo badan aad u fiirinaysay, bas mar walba go-aan keligaa ma iska qaadan kartid. Waxaa leehan kartaa la taliyo ama maaragtay ya. Sidoo kale waa inaad maaragtay aad la imaadaa ka qaybgal wanaagsan ood qof walbaba ugala qaybgalaysid wixii aad rabtid inaad u muujisid. Dabcan keliya dhalinyaraan ahaa aniga, waxaasaan qabana lama rabo.
Intii kulankun dareeriya waybaa meelo liska weydaarsaday qaabka iyo aan ku qiib galo koraan haweenka iyo dhalinyarada iyo wala doorashada la erow. Si kastaba ha ahaato, tababarkun oo muddo 2 maalmood dareeri doona yawayba ku faa'iidaysadeeyey haweenka iyo dhalinyarada ka dhagan magaalada Baraawe. Abshir Maxamed Nuur Mandela, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baraawe.